Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa fariimo kookooban oo aynu u kala dirayno, waxa weye, Madaxweyne Firdhiye, suldaanka guud ee beesha Habar Yunis, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Xildhibaan Meecaad iyo Korneyl Caare oo maanta hadlay, gobolka Sanaag dadka ku nool iyo reer SC. Intaa ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna. Haddaan ku bilowno, waxa weeye, qodobka ugu horeeya oo ah Madaxweyne Firdhiye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, maxaa ku dhahday, booqashada Jabuuti waxa weeye waa lagaaga horreeyey. Wixii waxa weeye loo aadanaya lagama soo helin, waa lagu soo hungoobay. Adigana waxaa lagugu yeedhaya waa hungo. Runtii Ismaaciil Cumar Geelena waxa weeye, maxaa ku dhahday, barnaamijkiisii hore iyo raggii hore u yeedhayey iyo siduu u kala qaybinayay ummadda Soomaaliyeed, guushii waa ka ku noqday, waxa weeye, hantiilaha Soomaaliya, waa ka noqday ninka orderka ugu dambeeya leh. Waa sababta adiga lagugu soo diray oo lagu yidhi halkaasaa annaga nalaga xukumaaye, orodoo tagoo ka soo ducayso. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, waxa weeye, maxaa ku dhahda, madaxdu waa labo. So maxaana laga yaabaa inaad is leedahay, waxa weye, wardantaada maqaar ay baa loogu fadhiistaa baa la yidhi. Bal waxa weeye, shalay waad ogeyd Ismaaciil Cumar Geelle inuu duulaankii, waxa weeye, SNMta uu qayb ka ahaa oo uu hubeynayey oo hiliyo hoba uu la garab taagnaa. Maanta maxaa ku dhahda, maadaama waxa weye, maxaa ku dhahda, xaqii uu qarxay oo xaqii faadhaha uu ka dilaacay, bal odaygu inuu waayo arko, bal hadda u tago, bal hadda xaaladiisa soo eg. Waxaan kuu sheegayaa markaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, raggu waa labo ama siyaasiyiintu waa labo: nin og meesha uu tegayo, waxa uu doonayana yaqaana, nin waxa weeye, maxaa ku dhaha, meesha uu tegayo og laakiin la qaldi karo. Ilahay waxaan ka baryaa inaanad magarasa ninka la qaldi karaana ma mudna inuu ummad hogaamiyo. Marka waxaan ku leeyahay, ninkii joker noqda oo dhagarta loo dhigayo iyo filmaanta iyo indhasarcaadka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa ummaddiisa dan u ah kala soo baxa, waxa weeye, maxaa ku waayo adiga dantaadu waa danta ummadaada. Waxaad meesha ku marayso, waxa lagugu cisaynayo, waxa lagugu sharfayo, waxa weeye waa magaca titleka aad ummadda u sido wey. Ee haddaad keligaan cidna kuma yeedhta, cidna kuma baahateen. Marka waxaan leeyahay, ummadda danteeda meelna ha ka dhaafin, waa inaad ku dhimataa. Taa ayaa sharaftaada ku jirtaa, karaamadaaduna ku jirtaa. Ilaa inaa ku waafajiya baan leeyahay. Suldaanka guud waxa weeye beesha Habar Yoonis oo hadlay oo la hadlay dhaqanka waxa weye reer SC, isagoo kaga cabanaya dhawaaqyada kasoo yeedhaya, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhinaca reer SC ee ku saabsan gobolka Sanaag. Suldaanku wuxuu yidhi waxaa ka imanaya gobol xagga, waxa weye, reer SC waxaa ka imanaya hadallo dhiila leh oo colaad kicinaya. Waxaan isweydiiyey, suldaanku waxa weye, maxaa ku dhaha, miyaanu dhegaysan waxa weye dhinaciisa waxaa kasoo yeedhaya? Waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii waa mise dee waaba raalle buu ku yahay suldaanku? Wayna u muuqataa inuu raalli ku yahay. Ilaahay baa horta qalbigiisa oga, qalbigiisa ma ogin, laakiin hadalku sida uu, magaranaysa, maxaa ku dhaha, u dhigay, siduu uga aamusay, waxay ku tusaysaa inuu yahay nin dee, magaranaysa, maxaa ku dhahday, oday beeleed caadiya inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeedna ma u baahna oday beeleed, waxay u baahan tahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, oday Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Waxaan kaloo xusuusinayaa suldaanka, waxa weye, maxaa ku dhaha, dadka Soomaaliyeed iyo dadyowga Islaamkaba waxaa laga soo galay saldanad baa laga soo galay. Salaadiin niman la yidhaahdo ayaa islaamkii baabi'iyey oo magacoodii dilay oo ka baayic mushtareeyey oo in la kala qaybsado oo la gumaysto oo la googooyo oo la ihaanaysto oo la isku diro oo boqolaal sano ay istilaan oo dad iyo bahal toonna aanay ahayn oo adduun iyo aakhiraba ay seegaan, salaadiin baa ka mas-uula. Waayo dadka Soomaaliyeed madax kale ma ay lahayn. Dadka Soomaaliyeed madaxdoodu waxay ahayd salaadiin bay ahayd iyo magaranaysa iyo culimo. Dadkii waxay raaceen salaadiintii bay raaceen. Salaadiintii markay raaceenna, waxa weeye, maxaa ku dhaha, salaadiintii way la lumeen, ummaddii way la lumeen oo waxay kala dhaceen, duur bay la galeen, eeri go-an bay la galeen, waxay la galeen adduuniya aakhira seeg bay la galeen.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin garansiiyo. Suldaan, waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, inaad u cadaalad samayso Ceergaabo. Waxa ay tahay wiilashaadu waxay leeyihiin, waad maqashay inay leeyihiin Ceergaabo annagaa leh, cid kale oo wax ku leh oo wax laga weydiinayo ama xaquuq ku lehina ma ay jirto. Wiilashaada waad ka dhegaystaan u malaynaya. Jawaabtii baa lagaa doonaya wiilashaada aad magaranaysa ayaa adiga lagaa doonaya. Waxaan kusoo leeyahay aan uga baxayaa, indhabeelka iyo doorku waa aragti gaabnaane. Wixii uu ibleyskii ku lumay, wixii uu ibleyskii ku lumay eede waayadani. Ifka seege iyo aakhiro, ifka seega iyo aakhiray ku andacoodaane. Waa niman islaamka islaam lagu diro, waa niman islaam lagu diriyo ahlu tawxiide, waa niman islaam lagu diriyo ahlu tawxiida. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer waxa weeye maxaa ku dhahda SC, weliba gobolka Sanaag, dadka la leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahda waxba ma tihidin ee hadallada Caare iyo hadalka Meecaad ay ku dhacayaan, waxa weeye waa dadka reer Sanaag wey, waa Harti Sanaag wey. Harti Sanaag waxaan u malaynayaa dee ama wax idiin hadhay ma jirto. Xiniinyo haddaad leedihiin, waxa weeye haddaad rag tihiin, haddaad waxa weeye maxaa ku dhahday nimankaasi waxay ku hadla xiniyey sheegteen. Maadaama ay xiniye sheegteen, dee laba mid bay noqonaysaa: inay iyaga keliya xiniye leeyihiin, dee inaad xiniyihiina aad waxa weye maxaa ku aad ku aad maashaan oo aad xiniyihiina aad waxa weye ku fadhiisataan oo aad xaqa aad leedihiin aad dhacsataan. Labadaa mid bay noqonaysaa. Reer Sanaag waxaan leeyahay warkiinu ha caddaado. Markaan leeyahay Harti Sanaag baan la hadlayaa, lama hadlayo reer magaranaysa maxaa ku dhaha, magaranaysa maxaa ku dhaha Sanaag Bari keliya, lama Sanaag Bari baan la hadlayaa oo Sanaag Koonfureed baan la hadlayaa. Insha Allah bismillahi karim, Allahna ha idin garansiiyo ma leenahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dulmi waxa weeye totally waa inaga reeban yahay. Xaqaaga waxa Ilaahay ku siiyeyna ee xuquuqda ana waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay baa ku siiyo. Haddaad ka tagto dayiis baad noqonaysaa. Haddii aad dulmi fasho oo aad magaranaysaa daali noqotona, Ilaahay subxana wa tacaala sida magaranaysa maxaa ku dhahay hore ugu khasaareen ayaa adduun iyo aakhiraba seegaysaa. Marka waxaan leeyahay reer SC, cadaalad ogaada, dulmiga iska ilaaliya, xaquuqdiina dhacsada insha Allah biidni illahi kariim. Ilaahayna ha idin waafajiyan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.